بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى kitaabkaasaan baynu bilaabeynaa uu sheekhu idin sheegay, Sheekh Maxamuud. Siyaamka iyo axkaamtiisa ayuu ku saabsan yahay kitaabkaasi, soonka iyo axkaamtiisa ayuu ku saabsan yahay kitaabkaasi. Insha Allahu tacaala aynu akhrinaynaa doolidha masaa-isha qaarkoodna balballaadhintooda ama in lasii faahfaahiyo sii gudageli mayno waqtiga oo kooban daraaddii. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 20 bage meelaha wax ku dhadhow. Talagalkuna waxa weeyaan 3 beri in lagu dhammeeyo. Waa 21 bage weeyaan. Talagalkuna waxa weeyaan 3 beri ama 3 maalmood in lagu dhammeeyo. Taariikhda islaamkuna maanta waa 1438, bishii sagaalaad oo bishii barakeysneed ah oo maanta afara, isla markaana waafaqsan bisha shanaad oo May ah oo 30 ah 2017-ka. Siyaamu Ramadaan axkaamun wa masaa'il. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Fahadihi nubdatun mukhtasaratun fi axkaam wa masaa'il mutacalliqa bisowm, as'alu allaha an yanfaca biha. Dee ciddii baranaysa. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelya calaa rasuulillaahi, rasuulka alle korkiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wasalam. Fa haadihi tan oo tan soo socota nubdatun mukhtasaratun, waa arrimo kooban oo lasoo gaabshay weliba oo ku saabsan fii axkaam iyo wa masaa'il, axkaam iyo masaa'il gudaheed weeyaan. Masaa'il iyo axkaam bay ka hadlayaan. Axkaam iyo masaa-ishaasoo ku tacalluqa bisoom, soonka ku tacalluqa ama bisiyaam. Bisoom haddaad tiraahday, bisiyaam, labada waa isla halkii, waa okay, labada waa masjid. As'alullaha, ilaahay baan warsanaya, an yanfaca bihaa, kitaabkan mukhtasarkaa inuu ilaahay ku anfaco dadka. Kow, wujuubu sawmi Ramadaan, bisha barakaysa inay waajib tahay ayaa laga waramayaa. Taasna waa macluum min diini bidaruura, waa shay qof kastoo muslim uu garanayo bisha barakaysan inay waajib tahay. Laakiin maalmahan dambe waxaa iska soo yaro baxay dadka qaarkood oo leh bisha barakaysanba waajib maaha. Kuwaasna waxaa loogu jawaabaya waa iska garanaysaa oo waxa weeyaan bisha barakaysan maraaxil bay soo martay. Sanadii labaadna ee hijrigana ilaahay waajib buu ka dhigay subxaanahu watacaala. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam 9 bilood ayuunbuu soomay, oo intii kale isagoon soomin ayay tii alla u timid. Intii ka horreysayna soonku waajib ma ahayn. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Idinka waxaa waajib laydinkaga dhigay soonka inaad la timaadaan sidii kuwii idinka horreeyeyba waajib looga dhigay soonka inay ula yimaadaan. Sababta iyo faa'iidada la helayaana waxa weeyaan lacallakum tattaquun, inaad alla ka cabsataan ayaa xaqiiqa oo dhab noqonaysa. Laakiin waa goorma? Waa markuu soonkaagaasi yahay soonkii ilaahay rasuulba ay rabeen in la soomo, markaasaa alla kacabsi laga helaya. Laakiin soonkaagu hadduu yahay biljawaarix, xubnahoo keliyaata inaad ka soontay oo macnihii biyo iyo cabitaan oo aada iska ilaalisay, laakiin xantii iyo xumaantii kaleba aada waddo, soonkaagaasi soonkii rasmiga ahaa maaha, ilaahayna dan kama laha, sida uu nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wacan Dalxata ibni Cubaydillaah ana acraabiyan jaa ilaa rasuulilah, rasuulka alle u yimid sala allahu calayhi wasalam, thaa'ira ra'si, madaxiisu kacsan yahay, macnihii nin ay basaasta iyo diiftu iyo duruuftu ka muuqata ah oo markaa la dareemayo inuu safarna ka soo galay. Faqaala wuxuu idhi: yaa rasuul allah, akhbirnii, iiga warram, maada farada allahu calaya min asalaad, wixii ilaahay iigu faral yeelay salaada iiga sheeke.
Faqaala wuxuu ihi nebigu: alsalawaatu alkhams, waa salaadaha shanta, ilaa an tatawaca, inaad sunno la timaado, ilaa an tatawaca shay-an, wuxuuna inaad sunno ula timaado mooyaane. Faqaala wuxuu yihi: akhbirnii maa farada allaahu calaya min asiyaam, soonka waxa uu Ilaahay faral igaga dhigana bal ii sheeg, nebi allow. Faqaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: shahru Ramadaan ilaa an tatawaca shay-an, waa bisha barakaysan ilaa inaad iyadana soon sunno kale bilaha kale aada raaciso markaad gaadho. Faqaala wuxuu uhi: akhbirnii bimaa farada allahu calaya min azakaat, zakada wuxuu Ilaahay saarayna iiga waran. Faqaala nebigu wuxuu ku ihi, faqaala wuxuu ihi, fa akhbarahu, faqaala wuxuu ihi Dalxa odhanaya, Dalxata ibnu Cubaydillaah, fa akhbarahu, waa u warramay rasuululahi, rasuulka Allah u warramay sala allahu calayhi wasalam, oo uga warramo, uga sheekeeyey sharaa'ica alislaam, islaamka sharaa'icdiisa. Qaala markaa wuxuu ihi: waladii akramaka laa atatawacu shay-an walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-an. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaqa, aw dakhala aljannata in sadaqa. Waxa uu yihi ninkaasi: waladii akramaka, Ilaaha ku karaameeye ku maamuusay baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, laa atatawacu shay-an, wax sunnaa la iman maayo, walaa anqusu mimaa farada allaahu, kana nuqsaamin maayo oo dhimi maayo wixii Ilaahay igu faral yeelay, waxba ka dhimi maayo shay-an. Faqaala rasuululaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: marba hadday ballantaadu tahay wixii faralkaana inaad toos ula imanayso, wax sunnaana aanad ku daraynayn, laakiin waajibkaasun aad ka adkaanaysid, aflaxa, allayle waa liibaanay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Goormo laakiin condition baa ku xidhan, shardi, in sadaqa, hadduu arrintaa ka run sheego, sidqul acmaal iyo sidqul aqwaal intaba uu la yimaado iyo sidqul ictiqaad. Aw dakhala aljannata, ama jannada gelisteeda ayaa ninkaasi uu la kulmay oo janno ayuu geli doonaa markuu tii alla u timaado, in sadaqa, hadduu arrinkaa ka run sheegay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska saasaa inoo qoran, walaalayaal, laakiin sidaa uu qoran yahay xadiisku inoogu qoran yahay kitaabka haddaynu haysano, axaadiis dhowr oo kale ayuu ku dhex jirjira oo alfaad kale oo axaadiista kale ku jirta ayaa lagu soo dhex daray. Waxaanad ogaanaysaanuun qisadan arrintay ka warramayso afar xadiis baa ku yimid: xadiiska Abu Hureyra iyo xadiiska Anas iyo xadiiska Ibnu Cabbaas iyo xadiiska saxaabiga hadda aynu hayno oo ah Dalxata ibnu Cubaydillaah. Afartaas saxaabi axaadiistaa dhowrkee ay soo tabinayaan qiso keliyaatun bay ku saabsan tahay. Ninka laga sheekeynaya acraabigee lagu sheegayaana waa Damaam ibnu Thaclabata, nin la ydhaahdo Damaam magaciisa, aabbihiina Thaclaba la ydhaahdo, ninkaasuu ahaa. Laakiin xadiisku waxaa kaloo uu ku saabsan yahay arrin waagii hore awalul islaam uu nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadda adigoo muslina, adigoo muslimada, inaad tidhaahdo intaa uu xadiisku sheegayaan ku ekaanaya oon la imanaya, wax kaloo dheeraadana kuma kordhinayo, lagaa yeeli maayo. Taana saasaad ugu baraarugaysaan insha allahu tacaala. Xadiiska isagoo intaa kasii faahfaahsan sidana aan iskugu jirin, haddii aad doonaysaan inaad ugu laabataan, waxaad ka helaysaan saxiixada mujalladka koowaad, qismiga koowaad, safxada ama bejka 222 ilaa wixii ka dambeeya. Daciifadana mujalladda 10aad, qismigeeda labaad, safxada ama bejka 755 ilaa 768 ayaad ka baadhaysaan insha allahu tacaala. Kitaabkanna waxaad yaro dareensanaanaysaan gabdho haddaad tihiin, dumarkii haddaad tihiin, dowraadka loo soo waday iyo siminaarada. Kitaabkan hadda masaa'il iyo waxyaabo kaloo dheeraada kutubtii hore aan laga heli karin ama aan ku jirin kutubtii hore ayaa ku jira. Sababta saa loo yeelayaana waxa weeyaan, waxaa la rabaa gabadh kastoo muslimada iyo qof kastoo muslima diinta inuusan marti u noqon, ee maalinba maalinta ka dambaysa wax diinta ka mid aada sii kororsato. Maxaa yeelay waa kastoo barya.
Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu ku yidhi: Nebi Muxamedow, Ilaahay waxaad ka codsataa ood weydiisataa aqoon inuu kuu kordhiyo. Oo maxaad odhanaysaa? Rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma. Marka saasaad ula soconaysaan insha Allahu tacaala. Dee gabdhaha qaarkoodna hadda makaatibta meelaha waa helayaan insha Allah. Markaa labadaa kitaab aan idiin sheegay baa aada usii muhiima. Warka marka lasoo gaabiyana, xadiiska kitaabka inoogu qoran ama xaashiyaha inoogu qoran waa xadiis axaadiis kale ay ku dhex jirto alfaadiisu. Qiso keliyaatayna axaadiistaasoo dhan ka wada warramaysaa, oo ah ninkaa Damaam ibnu Thaclabata oo reerkiisiiyo ciddiisii ka yimid oo nebiga u yimid oo su-aalo weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo markuu nabiga su-aalaha weydiinayana hay-adiisa ama qaabkuu ahaa qaabkii la rabay aan ahayn, ee laakiin dee nin dee reebaadiye ayuu xaaladda ahaayo, reebaadiyana xaaladooda Suuratu Tooba ayuu Ilaahay ku sheegay. Washaahidu rawaahu Lbukhaariy wa Muslim buu sheekhu ku leeyahay. Ziyaado dheeraada jirto iyadoo daciifa oo shaada, culimmada qaarkoodna munkar ay ka cabireen sida Ibnu Cabdilbar oo kale. Nebigu wuxuu yidhi bay yidhaahdeen: aflaxa wa abiihi insadaq. Aflaxa waa liibaanay, wa abiihi aabbihii baan ku dhaartee, Allayle waa liibaanay, in sadaqa hadduu run sheego. Markaa nebigaa ninkaa aabbihii ku dhaartay, ninkaa lagu dhaaranaya aabbihiina magacii Thaclabata baa la odhan jiray. Marka arrinta saasee haddaad yaro maqasho, qalad dhacay weeyaan oo culimmada qaarkood ka dhacay, ee ha u qaadan inay sax tahay. Qof Ilaahay aan ahayn laguma dhaaran karo, bini aadan laguma dhaaran karo, alliya rasuul inaad ku dhaarato lafteeda laguma ogola, wadaad iyo waranlo kalena jooji. Washaahidu min alxadiidi qowluhu maada farada allahu calaya min asiyaam. Ujeeddada xadiiska loo soo qaatay waxa weeyaan waa su-aasha uu weydiiyey saxaabigaasi Damaam ibnu Thaclabata. Markii dambe saxaabi buu noqday toosan. Su-aasha uu weydiiyey baa laga deliishanayaa oo ah maada farada allahu calaya min asiyaam. Wahiya maxalu itifaaqin bayna alculamaa, waa arrin culummada ay isku waafaqsan yihiin, laa khilaafa baynahum fii wujuubihi. Soonku inuu waajib yahay culummada wax khilaafa dhexdooda kama taagna. Wa minhum culummada waxaa ka mida man mid baa ka mida yaraa, bimacnaa yactaqid, aaminsan, kufra man ruux gaalnimadii lam yusumhu aan soomin bisha barakaysan min gayri cudurin, isagoon cudurdaar iyo wax uu marmarsiyo ka dhiganaya aan haysan. Qofka bishii barakaysneed isagoo caafimaad qaba, dhibaato kaloo haysataana aan jirin, musaafir iyo socdaalna aan ahayn, soonkii iskaga tago si ulakaca uga taga oo diidanba soonkii, qofkaasi waa gaal, islaamnimadee bannaanka ayuu ka joogaa. Maxaa yeelay wax macluum min addiini bidaruura ayuu dafiray. Wax macluum min addiini bidaruura ruuxa dafiray diidana, laba cali oo culimmada ka mida iskuma khilaafsanaa inuu gaal yahay. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata waxau ihi raximahu llahu: idaa aftara fii Ramadaana, bisha barakaysan hadduu afuro, macnihii wax iska cuno, mustaxilan xaalow yahay mid xalaashanaya, bidaalika cunitaanka iyo cabitaankaaba xalaashanaya, wa huwa caalimun bitaxriimi, arrinkaana xaaraantinimadiisa og, istixlaalan lahu, xalaashii uu xalaashaday daraaddeed, wajaba qatluhu, in la dilaa waajiba. Wain kaana faasiqan, hadduu faasiq yahayna, cuuqiba, waa la ciqaabaya oo lagu ganaaxayaa, can fidrihi, afurka waa furay, fii Ramadaana, bisha barakaysan afurka waa furay ee wuxuu iska cunay, ganaax buu mudanayaa, ayaa uu sheekhu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh. Majmuuc fataawahaas aad ka eegi doontaa mujalladka intaa ah, safxada intaa ah ee kuugu qoran kitaabka. Arkaanu siyaam baa la gudagelayaa oo lambarka labaad ee kitaabku uu ka kooban yahay. Intaa waxaan kaga soo baxnay fadaa'isha iyo qiimaha uu soonku leeyahay. Qiimaha uu soonku leeyahayna waxaa kugu soo ururinaya aayadda Qur-aanka ee kitaabkana kugu qoran ee Ilaahay yidhi: lacallakum tattaquun. Waxaa loogu talagalay soonka aada soomaysaan oo laga faa'iidayaa, laga helayaa alla kacabsi weeyaan. Wax kastoo faa'iido la gaadhana alla kacabsi baa gundhigu waa. Xataa cilmiga la baranaya haddaan alla kacabsi jirin lama helayo. Qur-aankuna Ilaahay ku caddeeyey: wattaqu llaaha wayucallimukum ullah. Arkaanu siyaam, soonka arkaantiisa ayuu sheekhu kuu sheegayaa wax ka mida. Arkaanta soonka haddii lasoo gaabiyana waa saddex.
Anniyatu walimsaak iyo wasaa'im, in niyo la hayo, qofku wax niyeysto oo soonkii uu niyeysto. Imsaakna inuu jiro, dee wixii laisu diiday oo dhan uu gacanta ka qaado, una afkana saarin una dhowaan. Saa'imna waa inuu jiraa, qof sooman waa inuu jiraa. Anniyatu buu ku bilaabay sheekhu, niye in lala yimaado min alleyli, habeenkii la niyeysanayo. Can Xafsata, Xafsa oo ah xaasaskii nebiga mid ka mid a sala allahu calayhi wasalam, Cumar bin Khadaab baana dhalay. Caninebi, nebiga waxay ka soo tabinaysaa sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu inuu yidhi: man lam yajmac isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aan salaada subax wixii ka horeeya aan go-aan ku gaadhin inuu soomo beritoole, qofkaasi soon uma jiro. Culimmadu waxay isku yarahayaan habeen walba niya inaad la timaado ma qasabba mise niyada habeenka hore aada la timid unbaa kugu filan? Labada qowlba waa la yidhi. Sida ixtiyaadka xalaal miirashadu ay ku jirtaana waxa weeyaan habeen walba inaad niyo la timaado. Niyada la sheegayaana wax kaleba maahee, soo kicitaanka suxuur aad u soo kacayso ee aada suxuur cunayso salaada subax adinkeeda labaad ka hor, intaasaaba niyo kuugu filan, ee wax kale oo dhawaaq kale iyo si kale oo niyada loo rabaa ma jiro. Naweytu sooma khadin waa arrin hore la odhan jiray, laakiin sunno nebi aan waafaqsaneen, horena umay waafaqsaneen sunnada nebi, haddana ma waafaqsana. In la yidhaahdaana bidco weeyaan oo ma bannaano. Inama alacmaalu binniyaat, intaasunbaad warka ku gaabinaysaa oo niya lagaaga baahanya. Niyaduna waxa weeyaan qalbigaaga ku qabo beritoole inaad soomi doonto, ama habeenka ugu horeysa eed bisha barakaysan aada suxuuranayso, qalbiga waxaad ku qabataa bisha oo dhan, cudurdaar hadduu kugu yimaado mooyaane, inaad soomi doonto ku qabo. Habeenkaa ugu horreeya niyada aad ku qabatay baana kugu filan. Labada qowlba waa jira, laakiin habeen walba inaad niyeysataa kasii fiican. Man lam yajmac isiyaama, soonka ruuxa aan niyeysan qabla alfajri, macnii niyadiisii aan qalbiga kusoo uruurin oo niyeysan beritoole inuu soomi doono qabla alfajri, waaga intuusan beryin ka hor, waa fajru saadiq, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Falaa siyaama lahu, nafyigaa waa nafyu sixa iyo waa nafyu kamaal, labada qowlba waa jira. Rawaahu Tirmidiy wanasaa'iy wa Abu Daawuud wabnu Maaja wasaxaawi ibnu Khuzeyma wabnu Xibaan walxaakim wadaaraqudniyu, wowgii baa meesha ka dhiman, walkhataabiyu, Fatxubaariga iyo Tuxfatulmuxtaajka, kutubtaasaad ka baadhisaa buu ku yihi sheekhu. Al imsaaku weeyaan arrinta labaadee arkaanta soonku, al imsaaku in laga joogsado can idacaami walsharaabi iyo waljimaac. Dacaamkii baa laga joogsanayaa iyo sharaabkii iyo jimaac, galmadii. Liqowlihi tacaala bacda an abaaxa, markuu baneeyey maa sabaqa, wixii soo hormaray, Ilaahay muxuu yidhi? Suma atimu siyaama ila leyl, war soonkii dhammaystira buu yidhi ilaa habeenkii inta laga gaadhay. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam can rabbii uu ka soo tabinayo caza qaalibahaye wajalla weynaaye, xadiisku waxa uu ku bilaabmaya: alsiyaamu junnatun waidaa kaana axadukum saa'iman falaa yarfus. Markuu soo waday kadib ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka laga warramaya sooman, ragee dumarkuu ahaadaba, waxa uu ka tegayaa buu Ilaahay yihi dacaamahu, cuntadii uu cuni lahaa, wa sharaabahu, cabbitaankii uu cabbi lahaa, wa shahwatahu, iyo shahwadii uu la iman lahaa. Haddii dee ay gabadhii tahay gabadh nin leh, ninkiina uu yahay nin xaasle oo gabadh ay u joogto, macnii min ajli waxay ka dhigan tahay ikhlaas, Ilaahay dartii buu arrinkaa uga tegaya. Xadiisku waa xadiisu Abu Hureyra, Axmed iyo Bukhaari baa wariyey, laakiin hadda waxay noo qoran Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sida saxdaana Muslim lafdiga xadiiska uu yahay Muslim ma laha ee Bukhaari iyo Axmed baa iska leh. Lafdigaa Muslim idiin qoran waa khata dhacay. Intaasna sheekhu wuxuu kaga baxay arkaanu siyaam, laba ayuu sheegay. Arrinta saddexaadna waad ku darsanaysaa, wasaa'im, waa ka sooman. Markaa saddexdaa arrimood waxay ka dhigan tahay ama ay tahayba Tiirarka uu soonka aynu soomanahay uu ku taagan yahay: niyo in lala yimaado ood niyeysato inaad soomayso, imsaag inuu jiro ood wixii cunto iyo cabitaan iyo galmo iyo wixii foolxumaa oo dhan aad ka joogsato oonad u dhowaan, iyo saa'im, qof sooman waa inuu jiraa. Maxaa yeelay soonka iyo salaadda waxay ku kala duwan yihiin baa la yidhi, oo fiqiga sare aad ku gaadhi doontaan insha Allahu tacaala. Soonku wuxuu leeyahay suura khaarijiya, laakiin salaadu suura khaarijiya ma leh. Markaa sidaa daraaddeed waa wasaa'imu loo leeyahay. Qof sooman in la helo wuxuu ka mid yahay arkaanta soonka ayuu ka mid yahay. Waa marka madhabka la qabto, madhabka la qaato, madhabka Shaaficiga. Min fadaa'ili soom, soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mida sheekhuu leeyahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu ihi: alsiyaamu junnatu. Waaye asiyaam marka waa xadiiska haddaynu soo maraynay. Asiyaamu soonku junnatun, gaashaan waaye. Gaashaan waxaa loola jeedana waa wax wax kaa qarinaya oo balaayo iyo wixii ku soo gaadhi lahaaba kaa ilaalinaya, sabab u noqonaya. Ilaahay baa wax ilaaliye. Falaa yarfus, hadal xun yuusan la iman, walaa yajhal, jahlina yuusan la iman. Jahliguna afar macnuu noqonaya, afartii macnaba midna yuusan la iman. Wain imru'un, hadduu qof qaatalahu uu la dagaalamo oo dagaal uu ku soo qaado, aw shaatamahu, ama cay uula ka soo kaco oo uu doono inuu caayo oo uu aflagaadeeyo, falyaqul, ha idhaahda: innii saa'imun, anugu waan soomanahay, maratayni, laba jeer. Waladii nafsii biyadii, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, nebigaa odhanaya sala allahu calayhi wasalam, la khuluufu fami saa'im, qofka sooman khuluufkiisa. Khuluufka waxaa loola jeedana gadaal baad ka ogaan doontaa, waa xogaa urta yar ama shiirka yar ee laga dareemaya markuu yaro neefsado ama uu yaro hadlo ee uu afka kala qaado. Adyabu, waa ka wanaagsan yahay shiirkaa yari, cindallaahi, ilaahay agtiisa, tacaalaa sareeye, wuxuu ka sii udgoon badan yahay min riixil misk. Bini aadanka agtiisa marka la eego way dhibsanayaan, laakiin marka ilaahay agtiisa la eego waa wax aada iyo aada u qiimo badan weeyaan. Saasuu nebigu ina leeyahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay khuluufkan iyo riixdan iyo shiirkan laguu sheegayaa waa wax caloosha ka imanaya gaajada daraaddeed. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu idhi: yatruku, waa ka tegayaa ibni aadam, macnii qofkii muslimkaa ee soomana, tacaamahu, cuntadiisiibuu ka tegayaa. Yatruku huwa, qofka laga warramaya, tacaamahu, cuntadiisiibuu ka tegayaa, wa sharaabahu wa shahwatahu, min ajli, aniga daraadday. Assiyaamu, soonku, lii, anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarin doono qofka. Walxasanatu, xasanadana, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed buu ku helayaayoo halkiiba 10 baa loogu dhufanayaa. In loo sii libilaabana way dhici kartaayo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa macnaa junnatun wiqaayatun wa sitrun, sawaaun min alaathaam aw min annaar. Gaashaan bay uga noqonayaan dembiga iyo naarta. Laba xadiis buu nebigu ku kala sheegay gaashaan inuu soonku kuu noqonayo, naartii gaashaankaaga iyo naartii ilaahay kaa ilaalinayo soonkaad soo soontay daraaddii. Dembi inaad ku dhacdana soonka aad soontay daraaddii buu ilaahay kaaga ilaalinaya. Wa khuluufu fami saa'im tagayuru raayaxati alfami baa loola jeeda, doorsoonka iyo isbeddelka afka raayaxadiisa iyo urta ka soo baxaysaa, isbeddelka isbeddeshay ama neefsiga uu neefsanaya afka uu ka neefsanayo. Marka waxaa ku yaro baraarugaysaa unoo intaa dhexda xadiiska ku jirta, ilaahay wuxuu idhi: alsiyaamu lii wa ana ajzii bi. Camal kastoo cibaado aynu sameynna ilaahay baa iskale, laakiin soonka muxuu si gaara ilaahay usii sheegayaa? Soonka si gaara wuxuu ilaahay usii sheegayaa bay culimmadu leeyihin waa wax qarsoon. Qof kastoo innaga inaga midoo hadda sooman, inuu sooman yahay, soonkaasi uu dhab yahay, ilaahay mooye cid kale ogaan kartaa ma jirto. Maxaa yeeley markuu musqusha galo ama gurigaba uu galo ayuuba si gaara biyo u cabbi karaa hadduuna ilaahay ka cabsanayn, soo maha? Markaa sidaa daraaddeed baa xadiiskan uu ilaahay u leeyahay alsiyaamu lii. Cibaadaadka kale, salaadaynu tukanayno, sadaqada aynu bixinayno, xajka la aadayo, Cumrada la aadayo, khayraadka kale la qabanayo, cibaadadaas oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alaa lilaahi diinul khaalis. Laakiin tan muxuu si gaara Ilaahay u sheegay? Arrintaan kuu sheegay waa arrin qarsoon. Can Sahl bni Sacd Asaacidiy radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban, albaab, irid baa ku taala jannada. Iridaheeduna waa sideed, waa taqaana. Yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa iriddaa waxaa loo yaqaanaa magaceeda Arrayaan, iriddii dadka cokan, dadka cokan ee dhargay ee aada u cokan ayaa geli doona. Yadkhulu minhu, waxaa ka geli doona iriddaa assaa'imuuna, kuwa sooman. Goorma? Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Laa yadkhulu minhu, ka geli maayo, axadun ruux hayrahum iyaga, axadun ruux geli maayo axadkaasoo hayruhum iyaga aan ahayn. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? Malagiibaa arrinka loo xil saaraybaa wuxuu odhan doonaa: ayna asaa'imuun? Fayaquumuuna, waa istaagayaan. Laa yadkhulu minhu, ka geli maayo iriddaasi, axadun ruux geli maayo oo iriddaa inuu ka galo loomaba ogolo, hayruhum, axadkaasoo iyaga aan ahayn. Fa idaa dakhaluu, haddii ay galaanna, uqliqa, waa la xidhayaa iriddi. Falam yadkhul minhu axadun, ruuxna geli maayo aan soo soom aan dadka soomi jiray aan ahayn. Xadiiskan culimmada qaarkood waxay u daliishanayaa soonka sunno oo keliyaata, laakiin sheekhu siduu usoo qaatay waad arkaysaa, soon sunnaa iyo soon waajiba kolba kii aad ku dadaashaba abaalkiisu wuxuu noqonayaa baabka iyo iridda jannada ku taalla, iridaha jannada ka mida mid ka mida inaad si gaara adiga lagaaga yeedho, lagugu yeedho oo lagu idhaa kan ka soo gal, iridaha kalena dad kalea ka gelaya. Waay, rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Xadiiskaasna dee wuxuu ka warramayaa fadaaisha iyo qiimaha uu soonku leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: man qaama leylata alqadr, habeenka leylatuqadriga ruuxa istaaga, iimaanan, alla rumayn daraaddeed u istaaga, waxtisaaban, iyo ajardoon daraaddeed u istaaga, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wuxuu hormarsaday oo min dembi. Waman saama, ruuxa sooma Ramadaano, bisha barakaysan, iimaanan, alla rumayn daraaddeed, waxtisaaban, iyo ajardoon dartii, gufira lahu, isagana waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii dembiya uu hormarsaday waa loo dhaafaa. Nebigaas sidaa ina yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Wa macnaa iimaanan ay bifardiyati weya. Iimaanan waxaa loola jeedaa waa inaad rumaysan tahay soonku inuu faral yahay oo waajib yahay. Ixtisaabanna waxaa loola jeedaa, buu sheekhuu yihi, ay muxtasiban, mid ka ajar dalbaya, muxtasiban ajrow, ajarkiisa mid ka doonaya, calallaahi, Ilaahay. Macnihii soonkaa uu soomay ajarkii uu ka heli lahaa Ilaahay buu ka raadinayaa, bini aadan ka raadin maayo. Wuxuuna u soomayaa alla darti, oo ah inuu rumaysan yahay inay soonku waajib yahay oo faral yahay. Markaa dee halkaa waad yaro dareemaysaayo, waxaa jirta wax la idhaha arkaanulcibaada iyo wax loo yaqaano shuruudulcibaada. Arkaanulcibaada waa saddex: almaxabatu, alkhawfu iyo alrajaa. Cibaado kastoo aynu sameynna, soon aynu soonnay ha noqoto, salaad aynu tukanayno ha noqoto, cibaado kaleo aynu samayno, sadaqadii ay ka mid tahay ha noqoto, cibaado kastoo aynu samaynayno, haddii Ilaahay jacayl aynu jecelnahay iyo cabsi isaga aynu ka cabsanayno iyo rajo naxariistiisa aynu rajeynayno aynaan u samaynayn, cibaadadaasi aqbal ma aha. Saa ula soco. Cibaado kastoo aynu sameynaynana shuruudda ay ku taagan tahay waa afar. Shuruudu sixa ay ku taagan tahay waa afar. Iimaan, cibaadadana aad sameynayso waa inaad u sameynaysa inaad alla rumaysan tahay marka horeba. Ikhlaasna waa inuu jiraayo alla dartiye. Mutaabaca waa inay jirtaayo dee nebiga aad ku dayanayso, nebiga aada raacayso sala allahu calayhi wasalam. Iyo arrinka afraadoo sidqulcasiima. Sidqulcasiimatina waxaa loola jeedaa go-aan dhaba waa inuu kugu jiraayo. Haddii la soomo, dadkiibaa soomay anna waan soomayaa, looma soomayo. Ee waxaa loo soomayaa go-aan dhaba inuu qalbigaaga ku jiro oo ah dadku ha soomaane, anigana Ilaahay baa igu le soon inaan soomo. Markaa saasaad u soomaysa. Ilaahayna muxuu yihi? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Qodobka afraad usii gudubo, waxaa tidhaa: maa yajuusu, wax bannaan, yakuuna min asaa'imi, ninka sooman ama qofka sooman inuu kasoo fulo, ragee dumarku doona aaday. Alaklu washurbu waljimaacu leyla, habeenkii markii la gaadho, gabalkuba hadduu dhaco, cunto iyo cabbitaan iyo galmo kuwii xaasaska ahaa ay isu galmoodaan, arrintaasi way bannaantay saddexdaa arrimoodba. Ilaahay baa aayaddan si gaara ugu sheegay, liqowli illaahi tacaala: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, ay aljimaac. Rafasku marna waxa weeye afxumada, waa xadiiska haddaynu soo marayn, falaa yarfus, waa taa haddaynu soo marnay lambarka saddexaad. Marka waa afxumo. Marna markuu Ilaahay leeyahay alrafathu ilaa nisaa'ikum, waa galmadii iyo jimaacii. Wakuluu, cuna buu Ilaahay yihi, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, ilaa waaga idin kala caddaanayo. Xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin caddaanayo, alkhaydu alabyadu, ka cad, min alkhayd uu ka caddaanayo, alaswadi, madow, ee min alfajri ku bayaansan waaga. Macnii ilaa inta laga gaadhayo fajru saadiqa. Fajrigu waa laba, soo maa? Fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Ilaa fajru saadiqa inta laga gaadhayo, galmo iyo cabitaan iyo cunitaanba waa la wadi karaa weya. Taakhiiru suxuuri baa bannaan, oo waa arrinta afraad, ilaa awali dukhuuli waqti alfajri, ilaa salaada subax waqtigeeda awalkeeda, ilaa intuu ka soo gelayo, ilaa inta laga gaadhayo inaad suxuurtii aad dib u dhigtaana way kuu bannaanta. Lilaayati asaabiqati, aayadda hadda ay noo soo hormartay baa u daliilo. Dee Ilaahay wuxuu idhi: wakuluu washrabuu, ilaa iyo goorma? Dee xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Markaas suxuurta in dib loo dhigo oo la suxuurto wakhti dambe, oo weliba lala beegsado wakhtiga adinka labaad in yaruun ay ka dhiman tahay 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, waa sida sunnada ee wanaagsan ee Nebigu jideeyey sala Allahu alay wasalam. Axaadiistan soo socotana ay ku kaga caddaan doonto. Weliqowlaa ka raalli ahaadee, waxa uu leeyahay: kuntu atasaxaru, qaalaba meesha ka maqan. Kuntu atasaxaru, waxaan ahaa kii suxuurta, fii ahli, uma takuunu surcati, ehelkaygaan la suxuuran jiro, xaaskaygaan la suxuuran jiray buu ujeedaa. Uma takuunu surcatii, degdegaygu wuxuu ahaan jiray an adruka, degdegaygu wuxuu ahaan jiray an adruka, inaan soo gaadho, assujuuda, sujuudda, macnii ragcadda inaan ka soo gaadho, maca rasuulilah, rasuulka alle la jirkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Walmaqsuud, waxaa loola qastiyaa, loola jeedaa, annahum, saxaabada nebigu, kaanuu waxa an yu-akhiruuna suxuura, suxuurta kuwa dib u dhiga, wa yucajiluuna bisalaati, salaadana way dedejin jireen. Marka halkaa yaro fahan, saxaabigu wuxuu ka warramayaa nebiga sala Allahu calay wasalam waqtigii uu noolaa suxuurtan dib u dhigi jirnay, adinkii labaad oo in yar ka dhiman tahay ayaa uu suxuuranayaa. Markuu suxuurto, intii uu isdidiyaarinayay ayaaba waxay gaadhaysaaba inuu salaadii sunnahana uu tukado oo guriga uu ku tukado, kadibna nebigii hor salaadii galay ragcaddii koowaad inuu ka gaadho. Uma takuunu surcatii an adruka assujuuda buu leeyay. Sujuuddaasna wuxuu la jeedaa bimacnaa aragca, ragcad dhammaystiran. Sujuud baa laga cabiraa mararka qaarkood, rukuucna waa laga cabiraa, sababtuna ay tahay dee salaada arkaanteedii sujuudda iyo rukuucda ka mida. Rawaahu lbukhaariyi buu sheekhu yihi. Marka afar arrimoodoo bannaan oo qofka sooman u bannaan baynu hadda marayna, saaha loola socdo. Laba arrimoodoo kale ayuu ku darayaa. Marka afartii laba loo geeyey waa lix. Marka al-aklu, cunitaan, iyo washurbu, cabitaan, naasiyan, xaalaad tahay mid wax halmaamsan, adoo wax ilowsan inaad wax cabto waxna cunto waa lagu ogolya. Waa markaad ilowsan tahay, waxna laga soo qaadi maayo, soonkaagiina waxba yeeli maayo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa weeyaan. Xadiiskana waa sii caddeynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa nasiya, markuu halmaamo qofkiin, fa akala, uu wax cuno, wa shariba, uu cabo, Falyutima soomahu, soonkiisa ha dhammaystiro. Sababtu maxay tahay? Fa innamaa adcamahu Allah wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey, Ilaahay baana wax siiyey, cunto siiyey. Macnihii Ilaahay baa u qadaray weeyaan isagoo sooman inuu intuu ishalmaamo, is-iloobo, cunto iyo cabitaanba uu gacanta la galo oo uu afka geliyo. Marka soonkiisiina waxba yeeli mayso. Ee markuu xasuusto inuu sooman yahay, kabashadii hore ay ku tagtay ama cantuugadii hore ay ku tagtay, kadib ha ka joogsado wixii dambe. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Walaa farqa, farqi ma jiro, kala saarid, beyna siyaami alfardi wa siyaami annafl, soon sunnaa iyo soon faral lama kala saarayo, fii hadihi almasalati, masalada. Macnii qofka hadduu sooman yahay soon sunna, waxna wuu iska cuni karaa, waxna wuu iska cabbi karaa, wuu iska sii wadan karaa, la odhan maayo. Saas si leeg hadduu soon farala sooman yahay, cabitaan iyo cuntoba hadduu halmaamsan yahay wuu iska sii wadan karaa, xataa hadduu soo xasuusto la odhan maayo. Waxaa la leeyahay soonku hadduu faral yahay iyo hadduu sunno yahayba, adoo sooman markaad wax cabto ama wax cunto, haddaad isxasuusato inaad soomaneed, markaaad isxasuusataad ka joogsanaysaa, wixii horena waxba lagu raaci maayo. Bikhilaafi maa yadunnu kathiiru min alcaamati, dadka bulshadooda qaar badanoo ka mida khilaafkooga. Bikhilaafi waxaa khilaafsan maa shay yadunnu ay u malaynayaan kathiiru in badanoo min alcaamati, dadka bulshada ka mida. Macnii dad badanoo bulshada ka mid ah waxay u malaynayaan qofka isagoo sooman hadduu cabitaan iyo cunto uu afka geliyo isagoo halmaamsan inaan la baraarujinayo, la odhanaya ilaa intuu isagu ka baraarugayo ama uu iska xasuusanayo ha loo daayo. Taasi waa qalad buu sheekhu ku leeyahy, waana runtii. Soo rogo, wuxuu sheekhu ku yihi wanunabbihu, nuunku waa godan yahay xagga shaqalka. Wanunabbihu, waxaan baraarujinaynaa, hunaa halkan, ilaa annahu arrinku inuu yahay man ra'aa ruuxii arkaa man yaakulu ruux wax cunaya aw yashraba ama wax cabaya naasiyan xaalow yahay mid halmaamsan, falaa yenbagii lahu uma habboona an yatrukahu calaa xaalihi, sidiisa inuu uga tago oo idhaahdo warniyo kan Ilaahay baa quudiye nagada, ha iska sii wato ilaa intuu isagu isxasuusanayo. Bal yajibu waxaa waajiba caleyhi isaga qofka arkay tadkiiruhu inuu xasuusiyo. Maxaa u daliila? Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Maxaa sii raacsan? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bal waxaa waajiba yajibu calayhi tadkiiru inuu xasuusiyo bisiyaami, fa huwa isagu wain kaana macduuran binisyaani, ilowgiisaasiba cudurdaar ha ku yeeshee, fa anta aduu lasta ma tiid macduuran, macduur kuma tiid, bitarkika ka tegista aad ka tagtay inkaaralmunkari, munkarka iyo xumaanta inaad diiddo. Leannahu maxaa yeelay qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa naasiya mid wax halmaamsan qofka wax cabbay waxna cunay isagoo sooman. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa mutacamidan mid ulakac u sameeyey arrinka. Labadii arrimood kay yihiinna way kuu kala caddaanaysaa marka aad baraarujiso. Walow araadallaahu ilaahay hadduu la doono, araadallaahu ilaahay hadduu la doonay lahu isaga alcudra cudurdaar fi dacaami washaraabi, cunto iyo cabitaan cudurdaar inuu leeyahay hadduu Ilaahay doonay, lam yaskharka kuuma sakhireen, lian taraahu inaad aragto kuuma sakhireene, Ilaahay adigana uu kaa indhasaabi lahaa weeyaan. Macnihii hadalkaa dambe ha loo fiirsado, waa hadal aada u qiimo badan, macna aada u xeel dheer baana ku jira. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xadiiska muuqaalkiisa waxa ka muuqaalkiisu waxa weeyaan maxay? Idaa nasiya fa akala wa shariba falyutima sawmahu. Maxaa sii raacsan? Fa innamaa adcamahu allaahu wa saqaahu. Soo ma aragti? Marka dadka qaarkoodba waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qofka sooman isagoo sooman ilow uu iloobay oo uu is-ilowsan yahay oo ishalmaamsan yahay, waxna iska cunaya waxna iska cabaya, ha la yska dhaafo ilaa inta uu isagu iska xasuusanayo. Sababtu maxay tahay loo dhaafayo? Waxay yidhahdeen waxaa loo dhaafayaa fa innamaa adcamahu allaahu wa saqaahu. Dee qofkan Ilaahay baa wax waraabinaya waxna cunto siinaya. Mar haddii cuntaduba Ilaahay u sakhiray oo qadar Rabbi ay u tahay, dee qadarta Rabbi ha ka hor istaagin ayay dadka qaarkood hadalkaasi iska dhaadhiciyeen. Sheekhu wuxuu ku leeyahay hadalkaasi Marmarsiyo ama macquul noqon maayee, waxaa la leeyahay qofkan cudurdaar wuxuu ku yeeshay inuu wax ilowsan yahay. Laakiin adigu adoo xasuusan oo arkaya qofkii inuu wax cunayo isagoo sooman, ilow uu iloobay daraaddii inaad xasuusin weydaa cudurdaar ku yeelan maysid. Maxaa yeelay haddaad cudurdaar aada yeelanayso oo lagu leeyahay war waxbaha xasuusina ka aamus, haddii ay kuu bannaan tahay sidaasi, dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii horeba isagaba kaa qarin lahaa. Oo ninkan cunto iyo cabbitaan wada isagoo sooman oo halmaamsan, dee meel gooniyuu hawshiisa ku wadan lahaa oo adiguna maad aragteen. Laakiin aragga aad aragtay waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay inaad baraarujisid. Ma la fahmi? Ujeeddadu waa inta. Qodobka kale usii gudub. Qodobka kale loo gudbay waa kee? Waa qodobkii toddobaad. Saaha loola socdo. Mahmaabaa jirta, maamaadiina hadda la sheegi maayo, laakiin waa saas maad ula soconaysa. Ya ma fahanteen cambaro? Waayo, qodobka toddobaad waxa weeyaan ee bannaan adoo sooman inaad samayso kuu bannaan, an yanwiya inuu niyoodo assooma, soon inuu niyoodo, min annahaari maalin cadde, jaahilan xaalow yahay mid jaahil ka ah dukhuula shahri, bishii inay soo gashay. Tusaale ahaan sabti baynu soonnay, soo maa? Sabtidii adoo maalin caddi jooga oo tusaale ahaan 5 saac meelaha xilligan oo kale jooga, ayuunbaa war lagu soo gaadhsiiyey maanta oo sabtiya inay soon tahay. Salaadii subax markii aada tukatay ilaa 5 saacna afkaaga waxba maad saarin, cunto iyo cabitaanba umaad dhowaan. Dee markii unbaad niyeysanaysaa soon, soonka markaasaad ka bilaabaysa, markaa way kuu bannaantay. Laakiin adoo caadiya oo dee dhulkii jooga oo muqiim ah oo soonkii ku saaran yahay, maalin cadday baan niyeysanaya inaan maanta soomayo, lama ogola. Maxaa diidan? Dee xadiiskii haddaynu soo marnay lambarka labaad aynu ku soo marnay, bal eeg: man lam yajmac isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Markaa u yaro fiirsado, masale sharciga marka lagu sheegay lagu dhaha sharciga arrintaasi sidaasay ku tahay, waxay yeelan kartaa waxa la idhaha istithnaayaad, wax laga soo reebayo sharciga. Maxaa neef baktiye sharcigu muxuu ka qabaa? Dee inuu hilibkiisu xaaraan yahay oon la cuni karin, soo ma? Laakiin marka baahiya duruuf badan ay ku hayso, macluul aada u baktiyayso, dhulka aada jiifto, neefkii baktigaa xalaal ma kuu yahay mise waa xaaraan? Muxuu yahay? Xalaal buu yahay. Faman idura baad soo gelaysaa, soo maa? Waa istithnaayaad. Marka macnihii waxyaabaha la soo reebaya waxaa ka mid a an yanwiye inuu niyoodo asooma, soom inuu niyoodo, min annahaari maalin caddi, jaahilan xaalow yahay mid ka jaahila dukhuula shahri, bishii inay soo gashay. Can Salamata ibnulakwac radia allaahu canhu, saxaabiga allaha ka raalli ahaaday, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha wuxuu diray rajulan nin yunaadii fi nnaasi, dadka dhexdooda inuu ka dhawaaqo, yowma Caashuuraa, maalinkii Caashuura. Waa maalin wakhtigaa hore waajib ahaa in la soomo. Ina man akala, ruuxa cuna, falyutima, ha dhammaystiro, aw falyasum, ha soomo. Waman lam yaakul falaa yaakul. Waman lam yaakul, ruuxii aan waxba cuninna, falaa yaakul. Maalin Caashuuro la yidhaahda markii la gaadhay, waa bisha Muxaram maalin ku jirtee, maalinkaa markii la gaadhay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ruuxii waagu markuu barye wax iska soo cunay, hadda cunitaan iyo cabbitaanba ha ka joogsado, soon ha niyeysto. Qofkii aan waxba soo cuninna falaa yaakul, wax kale yuuna wax kale waxba yuusan u dhowaanine ee markaas soon ha ka bilaabo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Washaahidu min alxadiidi, xadiiska meesha laga deliishanaya waxa weeyaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu amray, man lam yanwi, ruuxii aan niyeysan, asiyaama, markii hore aan soo niyeysan, an yanshaa, inuu bilaabo, niyata soomi, soon niyadeed, min annahaari, maalin cadda inuu ka bilaabo. Wadaalika fii siyaami Caashuuraa buu ahaa. Wa kaana wuxuu siyaama Caashuuraana aana daaka wakhtigaasi waajiban buu ahaa, soomuhu soonkiisu waajib buu ahaa, calalmuslimiina buuna waajib ku ahaa, muslimiintii wakhtigaa joogta oo saxaabadii nebiga ah ridwaanullaahi calayh. Walam yunqal, lama soo rarin, lama soo guurin oo ina lama soo gaadhsiin, annahu isagu oo nebiga Amara man facala daalika bilqadaa, annahu nebigu amara inuu amray man facala ruuxa sameeya daalika arrinkaa oo soomkii Caashuuraa maalin cadda niyeystay bilqadaa inuu dib ka soo qalleeyo nebigu muu amray. Laakiin adigu adoo bir Rabadaan jooga oo cudurdaar kalena aan haysan, haddii aad tiraahdo niyadii maalinka aan soomin lahaa waxaan niyeysanayaa 5 saac oo duhurnimo, waxaa lagu leeyahay soon kuuma jiro, ee soonkii waad soo qallaynaysaa maalinkaa, maalinkaana waxba cuni maysida, afkaagaad haysanaysaa inta ka harhsan ee afurka. Qodobka sideedaad, an yudrikahu inuu soo gaadho alfajru waagi, wahuwa junubu isagoo janaabaysan. Janaabadaasi ha ku timaado galmo ama ha ku timaado riyo uu riyooday oo uu habeenkii qarway. Lil aayati saabiqati, aayaddii ay noo soo hormartay baana u daliila. Id fiiha waxaa ku sugneed aayaddaasi ibaaxatuljimaaci, jimaax inuu jimaac iyo galma inay bannaan tahay leylan habeen uu ninku xaaskiisa u galmoodo, ilaa an yadhara alfajru, ay alfajru saadiq, ilaa waaga fajru saadiqii uu muuqanayo. Walaasimu haadihi alibaaxati, ibaaxadaas iyo bannaanshaha arrinkaa la banneeyey waxaa ka laasimaya an yudrika almujaamicu, kii galmada sameeyey inuu gaadho alfajra, fajru saadiqi inuu gaadho, walxaal calaa janaabatihi, isagoo calaa janaabatin, isagoo janaabo ku dul taagan oo jinaabaysan. Dee xadiiskan kalena wuu sii caddeynayaa. Wa can Caaishata wa Ummi Salama radia allaahu canhunna ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana waxaa yudrikuhu alfajru, waagaas soo gaadhi jiray, macnii salaada subax baa uu la kulmi jiray nebigu, wal huwa junubun, isagoo janaabo qaba, walxaal huwa junubun, uu janaabo qaba, min ahlihi, janaabadaasna ehelkiisa ka timi. Nebigu muu riyoon jirin isagu, laakiin bini aadanka kale ambiyo aan ahayn riyo way ka dhacdaa, rag ee dumarba. Uma yaktasil, waa qabaysan jira, wayasuumu, waa soomi jira. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka arrintaasna waa arrin sideedaad oo caddaynaysa inay bannaan tahay bisha barakaysan marka lagu jiro soonka la sooman yahay, waagu hadduu kuu baryo oo markii aada suxuuratay baad yaro seexatay, tusaale ahaan markaad seexatay ayaad qarowday ood riyootay, meeshii oo wada qoyan baad aragtay. Hadhow markaad salaaddii subax u soo kacday ayaad qabaysatay. Markaad qabaysatay dee salaaddii subax baad tukanaysaa. Janaabadii aad ku soo gaadhay wakhtigii salaaddii subax kuugu soo gashayna dhibaato ma le, taas nebigay ku dhacday sala allahu alay wasalam. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana weeyaan. Haddii qodobkaa lagu daro, waxa uu sheekhu leeyahay wataqbiilu waalmubaasharatu limra'atihi liman yamliku nafsahu ayaa laga sheekeynaya. Waa qodobkii misaal, waa kii sagaalaad. Waxa uu sheekhu ka warramayaa taqbiil, dhunkasho ama shumin, kolba sidaa u taqaana af Soomaali, iyo walmubaasharatu, baashaal ama taataabasho. Macna af Soomaali kalena waa jiraa, laakiin laguma dhawaaqi karo. Limra'atihi, gabadhiisa, xaaskiisaa loola jeeda, liman laa yamliku nafsahu, ruuxaan naftiisa hananeyn. Qodobkaa uu sheekhu hadda inoo tilmaamayo sagaalaad, sidaa uu sheekhu u sheegay waa qalad. Sida saxdii waxa weya waa sida nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Nebigiiyo sheekh kastaba keebaa weyn? Dee nebigaa weyn, ma wax laysbarbar dhigi karaaba, soo ma? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, bisha barakaysan marka lagu jiro, ninku hadduu nin weyn yahay oo xogaa nin weyn oo 40 jir kor u dhaafay meelahaasoo kale uu yahay oo yaro da' ku dhow, baashaalkaas iyo taataabashada waa loo ogolaya xaaskiisa uu taataabanaya maalin iyadoo lagu jiro soonkii, dhunkashadana waa loo ogolaya. Laakiin ninku hadduu nin dhalinyaro yahay oo tusaale ahaanba laga yaabo shaaru casalkii inuu ku jiro, gabadha inuu ka soo dhawaado, ka soo agdhowaado lama rabo, safar inuu galaaba sii fiican. Saa ula soco. Can Caaishata radia allaahu canha, haddii kale wixii ka dhacaya ka dhacaya, qaalad waxay tihi: kaana nebigu waxaa sala allahu calayhi wasalam yuqabilu, kii dhunkada oo shumiya, wa yubaashiru, taataabta, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Dee yuu taataabanayay, yuusan dhukanayay nebigu? Dee wuxuu shuminayay oo uu taabanayay nebigu Caaisho lafteeda, ila waa xaasaskiisii bay ka mid tahay.
Marka iyadu way dee hadalkii way sarbeebaysaa, waana gabadh yaroo way xishoonaysaa, sababtoo ah dee iyadoo 6 jir ayuu nebigu mehersaday, 9 jirna waa arooskiibaa dhacay, 18 jir markay ahaydna wuu ka dhintay, iyaduna waxay dhimantay 58 markay ahayd. Waaya kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'imun. Wa kaana waxaa nebigu amlakakum kiina ugu hanti ee ugu xajin badan liirbihi, muraadkiisa iyo ujeeddadiisa nebigu aad buu xajin badnaa. Macnii nebigu hadduu dan leeyahay ismuu wada sii dayn jirine, waxa uu ku ekaan jiray gacanta inuu taabto iyo inuu dhabanka ka shumiyo uu ka dhunkado bes. Wamacnaa yubaashiru waxa weeyaan yacni maa duuna aljimaac, galma wixii ka sokeeyaa la idhaahdaayo waa taataabashada. Wa amlakukum liirbina macnaheedu waxaa loola jeedaa erbiga shahwada loola jeedaayo, dee wuu taraari jiray maaha ee wuu ishajin jiray oo wuu is ilaalin jiray weeyaan nebigu sal alla alay slam. Ilaa bir rabadaan baa lagu jiraa. Waxaase qofka loo tilmaamaya bir rabadaan iyadoo lagu jiro inay kuu bannaan tahay xaaskaagii inaad dhunkato ood gacanta saarto, waa ay kuu bannaantay, laakiin wixii kale dheeraaday kuma bannaana. Intaas sadarka u dambaysa haddaynu ku darno aliqtisaal weeyaan, waa qodobkii misaal, waa kii 10aad soo maa. 10 arrimood ayaynu halkaa maraynaa oo 10 kuba qofku markuu sooman yahay u bannaan inuu samayn karo. Qaarkood ay ugu bannaan yihiin daruuro ahaan, qaarkoodna ay ugu bannaan yihiin sideeda ahaan ay u bannaan yihiin, iskood bay u bannaan yihiin oo uu samayn karaa, qaarna daruuro ahaan iyo xaaladaha qaarkood baa kalifayo keenaya. Aliqtisaaru waa qabays iyo meedhasho. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiisu Caaisha qabla saabiq, kan ka horreeyey oo kaa xadiiska Caaisha nebigu sala allahu alayh wasalam, qodobkaa hadda aynu ku soo marnay Caaisha iyo Umu Salama, kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahli huma yaktasil wayasuum. Soo ma aragti? Markaa adoo sooman haddii maalin cadday ay tahay iyo hadday galab tahay iyo haddii afurkiiba in yar ka dhiman tahay, intaba waad meedhan kartaa, waad qabaysan kartaa, waa kuu bannaan tahay oo waa sunno nebi oo la jideeyey. Macnii qofka soonkiisa waxba yeeli maayo. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin qofka hadduu sooman yahay wixii duhurka ka dambeeya